Horta madaxweynaha khudbaddii 18-kii May uu jeediyeyna waa kii kaga dhawaaqay in safiir buuxa laga dhigay safiirkii Somaliland joogay Etoobiya. Marka warkaas waa war jira oo de rasmi ah, waxaana dee cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. 30-kii sane u dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya xidhiidh qoto dheer bay lahaayeen. Waxay lahaayeen xidhiidh ganacsi, waxay lahaayeen xidhiidh amni. Waa dalka xuduudka ugu dheer aanu leenahay. Marka xitaa ka Soomaaliya xuduudka aanu la leenahay waxaa ka dheerka Etoobiya. Sidaa aawadeed ganacsi, lifeline, nabadgelyo, siyaasad, wax waliba iskaga kaaya xidhan yihiin. Siday iskaga kaaya xidhan yihiin cid ay iskaga xidhan yihiin ma jirto. Sidaa aawadeed dee wax la qiyaasi karayo in dee safaarad ama safiir rasmiya loo dalacsiiyo. Marka warkaasi waa jiraa.
Marka mashaqadii xafiiska maxaa iska bedelaya bay noqonaysaa?
Dee waa la yaqaanaa, safaaradii waxay qabato oo dhan bay qabanaysaa. Marka sidaasay dee u shaqaynaysaa haddii Alla ka dhigo.
Muddo dheer baa Etoobiya iyo Somaliland 30-kaa sannadood iyo dheeraadkaasiba xiriirka way lahaayeen. Hadda isbeddelkan dhacay ma arrimihii MOU ga xiriir la leedahay, heshiiskii Etoobiya iyo dhex maray iyo Somaliland?
MOU-ga qura maaha, xidhiidhka wuu sii xoogaysanayay mar mara ka dambaysa. Sida aad la socotay, dekedda iyo Berbera aad bay u isticmaalaan. Isticmaalka way sii xoojiyeen dhinaca ganacsiga, dhinaca iskaashiga amniga waanu sii xoojinay labadeeda dhinacba. Sidaa aawadeed waa wax marba sanadba sanad ka dambeeya sii kordhaya. Howlahan dambe iyo MOU-guna iyaguna waa horumarkii iyo iskaashigiiyo sii xoogaysanaya unbay qayb ka tahay.
Dhowaan u bahay dowladda Soomaaliya markii ay lahayd ee waxaanu amar ku bixinaa in la xidho ee safaaradda Hargeysa iyo tagarowaba. Marka in tallaabadan Etoobiya qaadda maxay ka dhigan tahay?
Horta Soomaaliya marka hore xafiiskan safaaraddan Etoobiya ogolaansho Soomaaliya kuma iman. Waad la socotaa, iyadoon Soomaaliya dowladiba ka jirin oo mid kumeelgaadi ka jirin oo mid Xasan Sheekh ka jirin oo mid Farmaajo ka jirin oo mid kale ka jirin baa xafiiskanu dhisnaa oo shaqaynayey oo xafiis diblomaasiyadeed oo rasmiya uu ahaa. Marka wuu ka horreeyeyba iyagu waxyaabahan ay dhisteen. Sidaa aawadeed diidmadooda iyo yeelmadooda midna kuma xidhna. Iminkana dee waabuu sii xoogaystayba. Sidaa aawadeed Soomaalida odhan jirtay gacan aanad goyn karaynin waa la dhunkadaa. Marka intay leeyihin waanu xidhnay meel aanay awood ku lahayn oo shaqo ku lahayn, inay had iyo jeer dee si wanaagsan oo soomaalinimoa oo saaxiibtinimo ah u dhaqmaan bay ahayd. Annaga iyo Etoobiya ba ula dhaqmaan. Marka xafiisku saasuu u shaqaynaya.
Wasiir, waxaa kaloon ku weydiiyey ee heshiiskii iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya ee dekadaha iyo aqoonsiga iyo arrimaha la isweydaarsanayay asagii xagu maraya?
Halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Haddaad dhegaysateen khudbaddii madaxweynaha ee doraadna way ku jirtay munaasabadii qaran ee 18-ka May in uu marayo stagekii ugu dambeeyey ee gebagabada ahaa. Marka maalin dhoweyd insha Allah wixii Somaliland jecel oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan waxay ku farxaan ayaa soo bixi doona haddii Alla ka dhigo.
Waxaasoo maxay noqon karaa ee goormase noqon
Waxay noqonayaan waxay horta dhaqsay noqonayaan dee waqti maalintaa kuma odhanaya, laakiin in wax waliba gebageba yihiin un baan kuu sheegay. Waxaanay noqonayaan wixii lagu heshiiyey oo labada dhinacba ka fula haddii Alla ka dhigo.